Khayaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi Soomaalida caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaawda laba xidig laana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga bannaan tahay, cidda oo Ilaahay qore baa soo gelaysa. Dayb Waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Aad iyo aad. Soo ma?
Haa.
Haddii ninka uu guursado, ninka haddii uu guursado gabar kale, sow Ilaahay uma banayn?
Laba wada dhasho isku dhiga oo dhaqan wada leh baan dhammaysaynaa. Laba wada dhasho isku dhiga oo dhaqan wada leh baan dhammaysay.
Alfanaan Ilkacase Qays waa uu guursan karaa, sababtoo xaaraan ma ahan in gabar kale uu guursado. Horay ayuu usoo guursaday, hadda ayuu Nimco Joker guursaday, mid kalena wuu guursan karaa, laakiin shuruudaha looga baahan yahay markii uu buuxiyo iyo weliba raalli ahaanshaha xaaskiisa oo markaasi uu niyadda ugu dhisaya, laakiin aanay wax waajib ahayn. Xogta iyo sirta ku saabsan gabadhan baraha bulshada la wadwado ma sax baa? Anaa kuu hayo, si saxna kaaga jawaabaya caawo. Nimco Joker maxay ka tiri arrimaha ku aadan sheekooyinka baraha bulshada wareegaya ee ah in Ilkacase Qays uu guursaday xaas kale? Laakiin baahinta sheekooyinka ku aadan guursiga xaaska kale waxa uu noqday mid aada daciif u ah, sababtoo ah waxaa lasoo bandhigay sir ku aadan xafladdii la joogay, inta qofood wada joogtay iyo weliba sawirka iyo muuqaalka sida uu ku dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayo idin wacnaado. Saxaab Channel ayaad igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka jira wararka sheegayo in Ilkacase Qays uu guursaday xaas kale, islamarkaana uu labaystay. Markii laga soo tago Nimco Joker, haddii uu guursada maxaa ku jaban? Soo Ilaahay uma banayn? Baraha bulshada sheekooyinka ka socdana maxaa lagu micnayn karaa? Muuqaalada iyo sawirka lasoo bandhigay ee la leeyahay Ilkacase Qays xaaskiisa labaad ma dhabba? Sheekooyinkaas oo idil waxa ay noqdeen kuwa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeya haysta. Laakiin intaan u godogalin xaqiiqda, bal aan ka hadlo ninka ragga ah. Ilaahay wuxuu baneeyey guursiga afar xaas. Waxa looga baahan yahay oo keliya hal shardi. Shardi kale haddii uu ku darana waxay noqonaysaa macaan macaan lagu daray. Shardiga ugu horeeya wuxuu yahay oo looga baahan yahay in xaaskiisa baahideedii dhan uu koofargareeyey, islamarkaana uu awood u leeyahay midda kalena inuu koofargareeyo oo xuquuqda sidaa u simo. Shardigaas oo keliya ayaa ninka looga baahan yahay. Midda labaad oo haddii uu ku daro ay noqonayso macaan macaan lagu daro waxay tahay haddii xaaskiisa uu sheego oo uu yiraahdo sidan sidan ayaan damacsanahay, iyaduna ay niyadda iyadoo jirin xataa haye ku dhahdo, waa macaan macaan lagu daray. Ilkacase Qays inuu guursado xaas kale waxba kuma jabna, markii laga soo tago bulshada iyo qaar ka mid a dadka caanka ah oo sheekada bambuuninaya wax weynna ka dhigayo maaha. Taa markaan kasoo tallaabo, bal aan u imaado horta sheekadu ma dhabma mise waa been abuur? Baraha bulshada waxaa ka socdo maxaa lagu micnayn karaa? Intaan u gudagalin daawadayaal sheekadan ku aadan guurka labaad ee Ilkacase Qays, bal qaar ka mid a dadka soo qaatay muuqaalada sawirka iyo kuwo kale oo ka hadlayay sheekooyinka ku aadan Ilkacase Qays guursiga xaaska labaad, bal wax yar aan wada daawano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi Soomaalida caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaawda laba xidig laana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afarna waa naga bannaan tahay, cidda oo Ilaahay qore baa soo gelaysa. Dayb Waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Aad iyo aad. Soo ma?
Haa.
Waa ka intaa oo dad waxay ka wada hadlayaan sheekada ku aadan. Waxaa ula yaab badnaa kuwa ka hadlayay arrimaha ku aadan wuu guursan karaa, horey xaas buu u qabay, hadda Nimco Joker buu guursaday, kadibna wuu guursan karaa, wax saameyn ma leh iyo waxyaaba lamida. Dumar ayaa xitaa sidaa lahaa. Laakiin kaas markii aan kasoo tago, horta sheekada ma dhabaa mise waa been abuur? Gabadha uu la sawiran yahay waayo iyo sheekooyin lamid. Anaa si sax idinkaga jawaabayo straight ah. Guursiga baraha bulshada qabsaday ee laleeyahay Ilkacase Qays waa been abuur, waxba kama jiraan. Waa sheeko ay boonbooniyeen dad soo qaatay sawirada iyo muuqaalo Xilligaa la duubayay waxaana dhacday in ay si qalad u fahmeen qaar ka mida bulshada oo aan rabo in sida saxda aan u sheego. Waxaan rabaa inta aan jawaabta iyo arrinka saxda ku siinin, bal sawirka ama muuqaalka baraha bulshada qabsaday, dharka uu wato Ilkacase Qays aan isla fiirino. Ilkacase Qays waa kaa, dharkaas ayuu sitaa. Si fiican ula soco. Ilkacase Qays waa kaa, dharkaas ayuu sitaa. Gabadhasna way kula jirtaa sawirka ama muuqaalka way kula jirtaa. Sawirka uu la galay micnaheedu ma ahan in laysku meeriyey ama ay isguursadeen, laakiin waxaan idin caddaynayaaba xafladda ama meesha ay joogeen in ay Naciimo Joker, xaaska Ilkacase Qays, iyaduna ay joogtay. Waxaa caddaynta ku ah oo arrinkaa ku caddayn karo, fiiri, Nimca Joker iyo Ilkacase Qays waxa uu weli sitaa dharkii uu kula galay muuqaalka ama sawirka gabadhii hore ayuu sitaa. Sidaa daraaddeed Nimca Joker goobta waa ay joogtay, arrinkana waa ay ka warqabtay. Dadka buunbuuninta iyo waxa ay sheegayaan dheg jalaq uma siin, sababtoo ah sheekadu dhan sida ay tahay ayayba la socotay. Ka hadalka dad caana oo gabdho la soo galay sawiro way guursadeen iyo ma guursan in laysku qabsado ama la baahiyaba wax sidaa usii buuran ma aha, sababtoo ah dadka caanka ah waxa ay u yimaadeen ama caan u noqdeen in laga hadlo, in war been laga sheego, in war run laga sheego, war dhexdhexaada in laga sheego. Intaba way u yimaadeen. In la baahiyo ama laga hadlo wax saameyn ma leh, laakiin in dadka qaarkiis siday u fasirayaan, darad buu guursaday Nimco, Nimcuu khayaano, Nimco sa kuwaas ka badbadiskaas unbaa qaldan mooye. Caadi qof kasta waa uu ka hadli karaa, sababtoo isagaa qofka meeshan u yimid in uu bulshada wax u gudbiyo, isaguna falcelin uu la kulmo. Haddaba sababta rasmiga ay ku timaaday sheekadan waxa uu ahaa muuqaal live ah oo dhowaan Ilka Case iyo Naciimo Joker ay wada saarnaayeen TikToka, oo u muuqday in xoogaa uu canaananayay. Jaaniskaasi ayay bulshada ka faa'iidaysteen oo waxay soo taraarixiyeen arrin ay u qaateen si qalada, laakiin anigu si sax aan ugu sheegay. Daawadayaal, dad badan ayaa ka hadlay, live-af badan ayaa looga hadlay sheekooyinkan ku aadan guurka Ilka Case, laakiin horaan idinkugu sheegay, Ilaahay waa uu baneeyey, haddii shuruudda uu ka soo baxona wuu guursan karaa. Dood badan oo arrimahan dhalisay, meelo live looga hadlay iyo waxyaabo kale. Waayahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkan. Waxa uu ku saabsanaa hadlaynta baraha bulshada iyo wararkii been abuurka ahaa ee ku aadanaa Ilkacase Qays oo xaas labaad guursaday, taasoo noqotay mid aan sal iyo raad midna lahayn. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya, dib intaynu mid lahayn barnaamij noocan oo kale kulmi doono, samasamiyo salaama, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.